Guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa u yeedhay maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood. Kulankaasi oo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo dhammaaday, waxaa si wadajira faahfaahin uga bixiyey waxay ka wada hadleen gudoomiyaha guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland Mustafa Kheereeye iyo maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood.
Maanta dee guddigan la yidhaahdo dabagalka ilaalinta hantida qaranka waxaa marti u ahaa maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, oo dadka reer Hargeysa marka ay maqlaan ay dee isweydiinayaan biyaha isweydiinayaan, oo biyuhuna ay yihiin nolosha asaasiga ee qofka ibniaadamkii ku noolaan karo. Marka kulankaygaas kulan furan buu ahaa. Waxaanu ku talagalnay inaanu wixii macluumaad ahee maareeyaha inagu noo kala baxayna inaan weliba warbaahinta siino. Wuxuu ahaa xaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa unbuu ahaa. Warku wuxuu ku kooban yahay xaaladda magaalada Hargeysa, biyaheedii, biyo ballaadhintii, qaabka maamulka ee wakaaladda, shaqaalaheedan. Waxa weeye suu maareeyuhu uga warbixiyo ka guddi ahaan annagoo ka wakiila golihii, intaasunbuu ahaa. Waxa weeye wixii warbixinee aanu isla gaadhnay iyo wixii waraysana dhex marayna waan la wadaagaynaa saxaafadda insha Allah.
Ku sugan waa xaruntii Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii maanta waxaa halkan noogu yeedhay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, oo dastuurku dee xaq u siiyey inay wada shaqayn iyo xog waraysiba la yeelan karaan hay-adaha dowladda. Annaguna anagoo taa ka jawaabana baanu nimidnay. Guddidana waa guddidii saddexaad ee aan la kulanno maamulka wakaaladda ahaan intii golahan cusub xilka la wareegay. Waa uga mahadnaqaynaa guddida kulankii dheeraa ay nala qaateen. Waxaanay xaq u leeyihiin kulamada caynkana. Kulamaduna waa kulamo furan oo dee su-aalo wixii ay tabayaan iyo wixii dee dadweynuhu soo gaadhsiiyaanba ay xaq u leeyihiin inayna weydiiyaan. Annagoo taa ku ixtiraamanina waan uga jawaabnay wixii ayna weydiiyeen. Wada shaqayn dhow baanu la leenahay dhammaan guddiyada kala duwan ee golaha, hadday tahay ta deegaanka ee shaqadayda taabanayaba. Taasna waa mid mar kastaba ay wakaaladdu wadi doonto. Goluhuna waa golihii qaranka, markaa warbaahinta golihii xeerdejinta qaranka amba golihii wakiilada. Waan uga mahadnaqaynaa warbaahinta qaranka ee halkan taagan inay xogtaasna weydiiyaan. Waxaa kaloo uga mahadnaqaynaa inay xogtaasi diyaar u tahay. Wakaaladda biyuhu waa hay-ad ka shaqaysa horumarinta adeega biyaha Hargeysa. Taa waajibaadkeeda iyadoo ka duulaysana waxay diyaar u tahay inay wada shaqayn buuxda la yeelato hay-adaha xukuumadda iyo golayaasha qaranka ay ka mid yihiin golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waad mahadsantihin.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.